Bismillah, asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Mid ka mid ah nimcooyinka Ilaahay subxaana watacaala uu ina siiyey, uu nagu galaday, waxa weeyaan amniga iyo iimaanka. Qofkun haddii uu amni waayo, noloshiisuna suurtagal maaha inay sii socoto. Sidoo kale waxyaabaha qofka ka qayb qaata inuu nolosha si raaxa leh ugu noolaado waa inuu degan yahay oo amni uu dareemayo. Maanta waxaynu dul istaagi doonaa buuggan la yidhaahdo Xasil. Buuggan waa mid ka mid a buwaagta aadka cajiibka u ah ee qofka ruuxdiisa la falgelaya. Waxyaabaha cajiibka ee qofka biniaadanka ka dhiga mid noloshiisa ay xasiloon tahay waa inuu og yahay waxa uu yahay. Maanta buuggan aynu dul istaagi doono waa mid ka mid a buwaagta cajaa'ibta badan ee ruuxda qofka biniaadanka la falgelaya. Qofka biniaadanka waa qeybta ugu baahida badan yahay, waa qeybta ruuxiyaadka. Ruuxiyaadkaagu hadday xoogan yihiin, waxa awoodeysata noocaad u dhaqmayso iyo sidoo kale fikirkaaga. Maanta haddaba buuggeennan waxaynu ka tilmaami doonaa dhowr qodob. Dhowrkaas qodob aynu ka tilmaami doono maaha wax buugga gudihiisa ku qoran, laakiin waa casharo koobsanaya buugga iyo nuxurkiisa guud. Markaan casharada aynu tilmaamno, waxaad isku dayi doontaa adiguna buuggan inaad doonatid oo aad akhrisatid, lana falgelisid koomkaaga gudaha ama qeybtaada hoose ee ruuxiyaadkaaga aad la falgeliso, waayo waxtar badan ayaa uu yeelanaya. Buuggan waxaa turjumay nin dhalinyara oo la yidhaahdo Cabdikhaaliq Baashe, oo runtii waqti iyo dadaal fara badan kariyey, iskuna dayey intii uu fududayn karayey buuggan inuu noo fududeeyo. Buugtani waa mid ka mid a buwaagta la hadla ruuxda ee qofka waxtarka badan u yeelanaya. Waxaana lagu tiriyaa buwaagta self developmentiga ah ama horumarinta shakhsiyadda aadamaha aadka uga qayb qaata. Waxaynu aragnaa buwaag ay qoraan dadyo aan islaam ahayn, laakiin waxtar badan u yeesha qofku inuu naftiisa u horumariyo. Buuggan hadda wax qoray nin islaama oo runtii aynu isku saqaafadnahay. Maadaama qofka aynu isku saqaafadnahay, waxaynu ka wada duulayno iimaankayna xidhaya waxa weeyaan waa qiyamkeena iyo diinteena islaamka. Sidaas daraaddeed waxa uu ka hadlayo waa wax qof kastoo islaami uu dareemi karo. Haddaba buugga waxaynu kasoo qaadanaynaa ugu yaraan lix cashar oo buuggan aynu ka qaadanayno. Cashar koowaad ee buuggan aynu ka qaadanayno waxa weeye qofku siduu u waajihi lahaa wakhtiga adag ee noloshiisa soo maraya, casharana uu ugu noqon lahaa wakhtiga adag ee qofku la kulmayo. Badanaa qofku inta uu koomkan ku nool yahay caqabado fara badan wuu waajahaya. Caqabad kastoo aad waajahdaana waxay ka mid tahay casharada nolosha aad marayso. Qofna ma jiro loo dhigo waddo xariira oo uu raaco. Qof kastaba caqabad ayaa hortaagan. Waxaad aragtaa dadyoogu inay ku nool yihiin duruufo iyo nololo kala gedisan. Mid Ilaahay subxaana watacaala nimcadii oo dhammaystiran buu siiyey, caafimaadkii buu siiyey, amnigii buu siiyey, iimaankii buu siiyey, hantidii buu siiyey, dhammaan qofka noloshiisa oo dhan way isku qoofalan tahay. Dhanka kale waxaad arkaysaa mid isaguna sidaasi la mida cagsigiisa kaako ah oo caafimaad darre ka cabanaya, amni darre ka cabanaya, cidhiidh iyo culays fara badan ka cabanaya. Waxaad arkaysaa labadooduba inay xigmad ay ku jiraan. Marka waxa uu buugganayna barayaa sida duruufaha adag iyo maalmaha adag looga dabaasho, waxaana uu qaab yaroo kooban uu ku fahansiinayaa sida looga gudbo duruufaha iyo inaanay duruufahaasi aanay noqon limitka ama waxa ku xadida ee kuu diida inaad hor u dhaqaaqdo. Casharka labaad ee buugga aynu ka baranayna waxa weeyaan ogaal nafeed. Buuggan waxa uu ina siinayaa ogaal nafeed. Ogaal nafeed buu ina siinayaa oo wuxuu ina barayaa sida marxaladaha adag looga gudbo. Wuxuu ina barayaa sida loola dhiilgarayo ee loola dhaqmo marka ay naftaadu ay dareento culays. Sidoo kale waxa uu ina barayaa siyaabaha culayska looga gudbo. Waxa uu tusaale uga soo qaadanaya buugga hordhaca culaysyo badan oo noloshiisa soo waajahay qoraagu oo uu kasoo dabaashay, uu ka gudbay, sababayna inuu buuggan qoro. Casharka saddexaad ee buuggan aynu ka qaadanayna waxa uu yahay, wuxuu kobcinayaa kalsoonida nafteenna. Waxa uu ina barayaa ereyada togan sida aynu nafteenna aynu kula hadli lahayn ee aynu isaga ilaalin lahayn waxyaabaha negatifeka ah ee dib u dhigaya ama ina curyaaminaya ee fikirkeennana hoos u dhigaya, noloshana inaynu si miir qabta aynu la falgallo inoo diidaya. Casharka afraad ee buuggan aynu ka qaadanayna waxa weeyaan waxa uu bulaalinayaa oo uu xoojinayaa tamarsiinta ruuxda iyo iimaaniyaadkeena. Waxa uu buuggan runtiina barayaa sida qofku uu ugu samri lahaa marxaladaha kala gedisan ee noloshiisa soo maraya, mid kastana xigmadii ay ugu sugan tahay oo qofku ay tahay inuu cashar uga qaato. Waana casharada muhiimka ah ee buuggu sida togan inoogu soo gudbinayo. Casharka shanaad ee buuggan aynu ka qaadanayna waxa weeyaan waxa uu waxtar badan u yeelanayaa qofka doonaya inuu hadda akhriska bilaabo, waayo buuggan waxa uu ka kooban yahay dhammaalo yaryar oo kooban oo qofka aanu ka caajisaynin, jeeruu qofku jeclaanayo oo u gacaloonayo inuu buuggan hore ugu sii socdo ilaa marka dambe uu arko inuu bogga ugu dambeeyo uu marayo. Taasina waa wax qofka waxtar badan uga yeelanayo qofku inuu ku dhiirado wax akhriska oo hore ugu socdo, waayo waxyaabaha qofka akhriska jeclaysiiya waxaa ka mid ah.
Inuu qoraalka akhriyaya uu kooban yahay oo aan isku feero goyn warqado fara badan oo qoraal fara badani uu ku qoran yahay. Tanina waxa ay kuu saamaxaysaa buuggan inaad akhriska aad ku bilowdo fariimaha yaryar ee kookooban ee iimaaniyaadkaaga iyo ruuxdaada la falgelaya. Casharka lixaad ee ugu dambeeya buuggan aynu kasoo qaadanayno, dabcan way ku jiraan casharo fara badan buuggan, laakiin intii anigu aan kala soo baxay, casharka ugu dambeeya waxa uu tilmaamaya saamaynta taban iyo tatogani ay leeyihiin waxyaabaha aynu samayno, waxyaabaha yaryar ee kookooban aynu samaynayno ama aynu nafteena kula hadlayno ama ficilada kookooban aynu samaynayna, saamaynta togani ay ku yeelanayaan qaab nololeedkeenna, qaab fikirkeenna, sida aynu wax u qabanno, sida aynu u fikirno, sida aynu nolosha u aragno. Dhammaan waxyaabaha aynu qabanayno, haba yaraadaan bay saamayn bay nolosheenna ku yeelanayaan. Waxaa laga yaabaa maanta inaad akhriska bilowdo oo aad hal bog ku bilowdo, beritoolena aad aragto adigoo hal bog wax ka badan akhriyaya. Taasi waa saamaynta yar awoodda ay leedahay. Bishiiba haddii aad hal bog aad akhrido, waxaad arkaysaa inaad sanadkii 12 buug aad akhriyi karto. Haddii labadii biloodba aad buug dhammaystirto, waxaad arkaysaa inaad akhriyayso lix buug aad akhriyayso sanadkii. Deetana waxaad arkaysaa tani saamaynta ay leedahay waxyaabaha yaryar ee la biiriyey markay isbiirsadaan, saamaynta togan ee ka dhalanaysa. Sidaas si la mid ah, erayada taban ee nafteenna liidaya, hankeena hoos dhigaya, dadnimadeenna xumaynaya, haddii aynu nafteenna aynu ku badino, iyaguna sidaas la mid ah ayay saamayn ugu yeelanayaan qaab fikirkeenna iyo qaab nololeedkeennaba. Markaynu intaa kaga nimaadno faa'iidooyinka aynu ka dhaxlayno buuggan akhrintiisa ama qaadashadiisa, waxa aan doonayaa inaan buugga fariimo yaryar oo kookooban oo ku dhex jira buugga gudihiisa aan ku dhex geeyo, si aad adiguna aad ila aragto muhiimadda iyo awoodda ay leeyihiin ereyada buuggan ku qoran. Waxa uu qoraagu ina leeyahay: had iyo jeer ku qanac oo u fiirso waxa aad haysato, maaha waxa kaa maqan, waayo wax kasta oo aad haysato waxa ay ka mid yihiin deeqaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey. Wax kasta oo kaa maqanina waxa ay kaaga maqan yihiin xikmad. Dabcan uma fiirsano muhiimadda ay leeyihiin waxa aynu haysanno. Tusaalahaan, waxaa laga yaabaa inaad maanta aad cawa aad amni ku seexato, iimaan aad ku seexato, caafimaad aad ku seexato, laakiin kuma muuqanayaan. Waxaad raadinaysaa waxyaabo yaryar oo kaa maqan. Waxaa laga yaabaa inaad maanta aad maal leedahay oo hanti aad haysato, laakiin hantida inta aad ka haysato aanay kuu muuqanaynin. Xigmad muhiima ayaa jirta oo tidhaahda: cilmiga inta aad ka taqaano ha ku qancin, laakiin adduunyada iyo maalka inta aad ka haysato ku qanac. Qoraagu waxa uu ina leeyahay: aragtiyaha ay dadku kaa qabaan way kala duwanaan karaan. Sidaas daraaddeed ha u murugoonin haddii cidi ku aragto ama ay dadku ku arkaan inaad tahay qof xun, waayo cidda xaqiiqadaada og waa Ilaahay subxaana wa tacaala oo keliyata iyo adiga uunbay sug. Badanaa dadku markay fahmi waayaan sidaynuu fikirayno iyo sida aynuu noolnahay iyo sida nolosha aynuu aragno, waxay noo arkaan qaarkood inaynu waalanahay, qaarkood waxay noo arkaan inaynu dadka aynu iskala weynahay. Laakiin muhiim maaha sida ay dadku ku arkaan, ee waxa muhiimka ah waxa weeyaan xaqiiqada nolosha, sida aad ugu nooshahay iyo sida aad u waajahdo. Qoraagu mar kale waxa uu ina leeyahay: ha gelin booska garsooraha, waayo ma jirto cid ku dirsatay arrimaha dadka kale, kuwaaga uun ku mashquul mar walba. Dabcan marka aynu qodobkan aynu si kooban aynu dul istaagno, badanaa dadka badankoodu waxay hayaan shaqooyin aan loo dirin, waxayna ku mashquulsan yihiin dadka kale afkaarahooda, dadka kale noloshooda, dadka kale sida ay u fikirayaan, dadka kale sida ay u dhaqmayaan. Waxaa jira dad badanaa ku mashquula dadka kale amuurahooda. Adiga waxa ku khuseeya ee ay muhiimka tahay inaad ku mashquusho waa naftaadun. Ku mashquul naftaadun, cid kale kama mas'uultiidi. Waxa sharaf kuugu filan inaad adigu isku mashquusho, adigu aad eegto iimahaaga, kuwaaga aad u fiirsato, kuwa dadka kalena aad iska dhaafto. Adigu falxumadaada raadi intaad dadka kale iska dhaafto falxumadooda, waayo adiga shaqada laguma diran. Buuggan waxa uu anfici doonaa qof kasta oo la tabaalaysan culays nololeed, maadaama oo buugga ninka dhallinyarada ah ee qoray uu runtii culays fara badan uu la kulmay. Waa weedho yaryar oo kookooban, mar discipline kuu noqonaya oo kugu hagaya waxaad u baahan tahay, mar kuu digaya oo kaa ilaalinaya hadimooyinka lagu kufo ee lagu riiqdo, marna waxay kuu noqonayaan casharo nololeed oo si fudud aad u dhaxlayso. Ugu dambeyntii, buuggan lixda cashar aan idinla wadaagay ayaan inooga soo saaray, laakiin casharo kale oo qiimo badan iyo weedho kale oo aad u xamaasad badan waxaad ugu tegi doontaa buugga gudihiisa. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa kanaalkeenna haddii aanad hore ula joogin inaad nagu soo biirto, aad subscribe saarto, lana sii wadaagto walaalaha kale si ay noola faa'iidaystaan. Aad baa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.